Dalkiisa iyo dadkiisa iyo shicibkiisa iyo sharaftiisa ayuu ilaalsaday.
Duruufo adag iyadoo lagu jiro, haddana madaxweynuhu inuu go'aan fiican qaato oo bulshadiisa uu u tanaasulo waa wax aad iyo aad u qurux badan.
Xalay ayaa ahayd markii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu muujiyey tanaasul ku aadan doorashada qof iyo codka ahayd ee uu soo waday muddada, sheegayna in doorashadii Puntland lagu yaqaanay ee 66-ka xildhibaan ahayd la qabto. Shacabweynaha kala duwan ee ku nool caasimadda ganacsiga Puntland ee Boosaaso oo aan mikrofoonka Dalsan la dhex qaadna ayaa sidaan uga aragti dhiibtay.
Ra'yigayga aan u arko, go'aanka uu xalay qaatay madaxweynuhu wuxuu ahaa go'aan geesinimo leh, waayo waxaa la siyaasaddu iyadaa rafasho badan leh oo hadba in barnaamij la tijaabiyo leh. Barnaamijkii dimuqraadiga ahaa ee la rabay in lagu doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanku, maadaama uu socon waayey, in sidii hore lagu noqdo, madaxweynuhuna uu ku dhiirrado inuu go'aankii qaato oo si geesinimo leh u qaato. Waxaan ku leenahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, insha Allahuna kulle waad ku taageersannaha. Waxaan rabnaa mar labaad in aad waxaweeye isi soo sharaxdo, waana kaa codsanaynaa insha Allah.
Go'aankii xalay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, wuxuu ahaa go'aan aan shacabka Puntland mahadin, waayo anigu waxaan ahaa shacabkii taageersanaa qof iyo cod, kaasoo lagu soo doortay golayaasha deegaanka ee gobollo badan oo Puntland ka mid ah, marka laga reebo saddex degmo. Madaxweynuhuna wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo dhaqaajiyey barnaamijka qof iyo cod. Runtii waa ku mahadsan yahay, dadaal badan buu geliyey, laakiin waa dareemi karnaayoo culeysyo badan iyo caqabado badan oo ay u suurtogeli weyday in la aado oo lagu dhammaystiro qof iyo cod, madaxweynaha iyo ku-xigeenka lagu soo doorto. Madaxweynuhu wuxuu arkay xal in uu aado 66-dii, isagoo u daneeyey shacabka reer Puntland iyo Soomaaliyaba, oo runtii amniga iyo nabadgelyada iyo wanaagga ka fiiriyey. Tii uu waday oo markii hore go'aankiisu ahaa, shacabkuna ku taageersanaayeen qof iyo cod ahaana, wuxuu uga tanaasulay. Runtii waa dareemi karnaay oo dadka caqabadda ku ah inay socoto dimuqraadiyadda Puntland. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay waa mahadsan tahay.
Madaxweynaha go'aankii xalayta waxaan u arkaa inuu go'aan qaldan inuu ahaa oo uu shacabkana uu ka galay eed weyn inuu ka galay baan u arkaa. Inuu weydiiyey rabitaanka shacabka markii hore asaga oo ku qanacsanaa oo uu weydiiyey oo ay ku taageereen oo ay ugu hambalyeeyeen, inuu ma garanaysa ayagiina uusan la wadaagin oo go'aan asagu uu iska qaatay. Run ahaantii waxaan u arkaa go'aan ma garanaysaa aan waxba la jooginin.
Haddii aan ka hadlo fekerkii xalay uu madaxweynuhu soo jeediyey, madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wakhtiga iyo waayaha lagu jiro, duruufo adag iyadoo lagu jiro, haddana madaxweynuhu inuu go'aan fiican qaato oo bulshadiisa uu u tanaasulo waa wax aad iyo aad u qurux badan. Waxaanu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Wakhtigu waddanka maanta waxa lagu jiraa colaadaha lagu jiraa, waddanku wuxuu soo maray dagaallo adag buu soo maray, furimo colaadeed baa furan, laakiin waxa aad u tanaasushay waa shacabkaagii. Muddo 5 sana ah baa u soo shaqaysay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay mudane madaxweyne, aad baan kugu hambalyeynaynaa sida aad dadkaaga ugu tanaasushay, shacabkaaga ugu tanaasushay. Mar kastaba horumarku wuxuu ku jiraa isu tanaasul. Haddii las madax adkeeyo, dee waddanku waa baabi'i lahaa, laakiin mar kasta danta waxay ku jirtaa isu tanaasulka. Marka madaxweyne, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Runaantii khudbaddii ama statementigii oo madaxweynaha dowladda Puntland uu xalay jeediyey, runaantii waa wax laga sugaayey oo wax shacabkiisa ay ka sugaayeen weeye, in uu u dhimriyo shacabkiisa. Madaxweynaha Puntland markaan uguma horeyso, marar badan baan hore u aragnay in uu daryeel bulsho u sameeyey oo uu tanaasul u sameeyey, wax uu dikreeta ku soo saaray uu ka noqday, isaga oo xeerinaya shuruucda iyo shacabka iyo fahmaysaa nidaamka xeerinayo. Khudbaddiisiina xalay uu yidhi, run ahaantii waxaan rajaynaynaa in ay shacabku ku diirsan doonaan. Mideeda kale, run ahaantii dowladdan hadda joogno run ahaantii waa dowlad ee dalka u riyaaqday. Mideeda kale, run ahaantii mashaariicdii ugu badnaa wixii qabtay waa la ogyahay. Amniga run ahaantii wixii sugayna waa la ogyahay. Shuruucda ay dalka u qabatana waa la ogyahay. Run ahaantii dowladda Deni dhibrinta ay dadka u samaynayso mar maahan, laba maahan, saddex maahan. Tanaasulka ay samaynayso marar badan baanu aragnay. Hadalladiisii statementigii ugu dambeeyeyna run ahaantii waan u riyaaqnay. Farxad kalena waa ka sugaynaa madaxweynaha insha Allahu as soon as possible insha Allah.
Wallahi xalay waxaan u arkaa Deni khudbadiisii khudbad aad u wanaagsan oo dhammaan shacabka reer Puntland anfacaysa, sababtoo ah Deni in badan tanaasul badan waa sameeyey si bulshadu nabad iyo horumar fiican ugu socon lahayd buu ku dhaqaaqay. Wallaahi dee tanaasul fiican buu sameeyey oo waxaa la yidhi dee laba qof hadday meel wada timaado mid baa roonaadaa inay fiican baa la yidhi, ma garat.
Marka wallaahi Deni mid fiican ayuu sameeyey, waana dee madaxweynahana waa ku raacsannahay. 66-na waa iska caadi, waa qaadan karnaa, laakiin wax fiicnaan lahay dee doorashada qof iyo cod. Marka wallaahi Deni waxaan leeyahay dee waa taageeraynaa.
Waxaan ka mid ahay dadka Puntland ku nool oo taageersanaa qof iyo codka. Waxaan rabay qof iyo codkaasi inuu dhaco, laakiin sidaa haddeer madaxweynuhu yidhi iyo xilligeedii, waxaan aaminsanahay in hadalkaasi xilligeedii uu yimi oo ay tan lafteeda fiican tahay inaan buuq iyo sawaxan iyo qaylo iyo dagaal iyo dalku uma baahno. Dalku dagaaluu soo galay, xaalado badan buu soo galay dalku dagaal uma baahna. Marka tan waa soo dhaweynaya, tan lafteeda waa soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynaya.
Madaxweynuhu wallaahi wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh oo dadnimo leh, laakiin aan ka turjumaynin rabitaanka shacabka codeeyey iyo majority-ga bulsho weynta reer Puntland. Marka dee madaxweynuhu dhaqan madaxweynuhu muujiyey, dhaqan hogaamineed buu muujiyey, akhaful dararayn buu kala doortay, inay wax magarato dadkiisa ku dul ciyaarto iyo inuu isagu tanaasulo, labadaasu kala doortay. Tii u wanaagsanayd oo mas-uuliyaddu faraysay buuna qaatay. Aad iyo aad baana uga hambalyaynaynaa, waa u soo dhoweynaynaa madaxweynaha. Waxaanse halkaan digniin uga diraynaa baarlamaanka imaan doona ama kuwa wax dooranaya. Waxaan leenahay madaxweyne Deni aragte inuu madaxweyne yahay xaq ah, hoggaamin leh, dalkiisa iyo dadkiisa u turahaya, dulqaad leh, dimuqraadiyaddu dhab ka tahay. Ama dalka u tura oo isaga soo celiya, ama dalka dumiya oo nin meesheedii ku haya oo dib inuu u wada mooyaane aan horay u dhaqaajin u keena. Labadu idinka idiin taallaa.
Madaxweynaha sharaf ayuu mudan yahay. Halkaana waa ka salaamayaa salaan qiimo iyo qaayo badan. Masiirka Puntland iyo aayaha Puntland ayuu ka taliyey, si wanaagsan ayuu waxyeelay. Bulshada reer Puntlandna waa u daneeyey calqalad inaysan wax faa'iido lahayn. Tanaasulka uu tanaasulayna waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan ku leeyahay madaxweyne noolow, Allah iska kaa daayo, 100% waa kuu ducaynaynaa. Puntlandna waxaan ku rajo weynahay masiirkeeda iyo aayaheeda qofka ka talin lahaa inaa adiga tahay. Haddaan nahay haweenka ku nool Puntland, waxaan rajaynaynaa inaad dib noogu soo laabato. Waxqabad ayaa la timi, waxqabadkaagana waa kaaga mahad celinaynaa. Madaxweynihii jiray oo joogay Allah kaa dhigo ayaan leenahay.
Dalxa Mursal Cabdi, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Boosaaso.